Kusoo dhawaada xalqadii toddobaad ee sheekadii xiisaha lahayd Ardu Sikola. Waxay noogu joogtay xalqadii hore markii uu Yaamid uga sheekeeyey ciyaarta la ciyaaray maalinka dalbaadegga, una sheegay inuu aqligiisa ilaashado si uu kitaabka u helo oo uu waddankiisa ugu laabto. Xalqadeena maantana waxaynu ku arki doonaa helidda kitaabka godka Fooreg, halkuu ka helayo iyo waxa uu ku fali doono. Intaasba xalqadeena ayaynu ku ogaan doonaa ee nala soco ilaa dhammaadka. Maalmihii ayaa socday, Khaalidna wuu aroortii shaqaynayey, habeenkiina uu kusoo laabanayay barkadii, halka Asiil ay daweynaysay dadka, kadibna ay u hoyanaysay gurigeedii, raadinaysana xidig la yidhaahdo Asiil. Sidaas ayaanu ku dhaafay isbuucii ilaa la gaadhay maalinkii tageen gobollada waqooyi. Gaadhi faraskii Asiil ayaana u yimid Khaalid, waana israaceen. Waxay soo gaadheen gobolkii, laakiinse aad ayay uga duwanaa gobolladii xaakimka oo guryuhu aad ayay u yaryaraayeen, waddooyinkeedana farda iyo dameere ayaa ka buuxay. Waxaanu ogaaday Khaalid inuu gobolkan yahay gobolkii beeraha ee Sikola. Kadibna waxa uu bilaabay Khaalid inuu weydiiyo dadkii tuulada ku noolaa kitaabkii uu raadinayay iyo ninka isaga u eegay kitaabka haya. Sidii caadada ahaydna cid u sheegtay muu helin, laakiinse mar dambe ayay u timid gabadh daaweyn oo hadalkiisa maqlaysa. Waxaanay ku tidhi, waxaan maqlay inaad raadinayso nin dheer oo awood leh, lahjadiisuna qariib tahay sidaada oo kale, laakiinse kaa yarda ahaan. Khaalid ayaa yidhi, haa dabcan, ninkaas ayaan raadinayaa ee maad garanaysaa. Gabadhii ayaa ku tiri Khaalid, waxaad soo xasuusisay wakhti hore oon ka shaqayn jiray gobolka koonfureed. Waxaan ku arkay halkaa nin kuu eg, xaaskiisuna way ka duwaneed dumarka Sikola. Khaalid ayaa ku yidhi, oo ma waxa uu ka soo jeeday gobolka? Gabadhii ayaa ugu jawaabtay, ma garan karo meesha uu ku nool yahay iminka, laakiinse xilligaan arkay wuxuu ahaa 20 sano ka hor. Waxaanan rajaynayaa inaad halkaa ka hesho. Wuu u mahad celiyey Khaalid, waxaanu si degdeg ah ugu laabtay faraskii Asiil isagoo faraxsan. Waxaanu ku fikirayay in ninka ay uga sheekaysay iyo gabadhiisa dumarka ee Sikola oo dhan ka duwan. Waxaanu isweydiinayay, talow ma hooyadaabaa gabadhaasi? Ma laga yaabaa inay riyadeydu u irmowdo oo aan la kulmo hooyaday iyo aabahay? Waan rajaynaya inay taasi dhacdo. Sidii ayuu u fikiray Khaalid ilaa ay timid Asiil. Waxaanu ku yidhi, in yar ka hor waxaan helay rajo fiican ee ma tagnaa gobollada koonfurta. Asiil ayaa tidhi, anigu ma taga gobollada koonfurta. Wuu yaabay Khaalid markuu hadalkaa maqlay, waxaanu isla markiiba weydiiyey sababta ayna u tegin. Asiil ayaa ku tidhi, waxaan ballan ka qaaday inaanan tegin gobolkaas. Horey ayaan kuugu sheegay inuu iibsaday nin dhakhtar ahi. Maalin maalmaha ka midna waxaan ka codsaday inaan tago gobolka si aan u daweeyo dadka xanuunsanaya halkaas ku nool, laakiinse xoog ayuu iga diiday. Waxaanu iga qaaday ballan ah inaanan tegin weligii halkaas, isagoo aan wax sababa ii raacinin. Inkastoo uu ii sheegay inay tahay dhul ay degan yihiin dad caajisiin ahi, balse intaa imuu dhaafinin. Aad ayuu u murugooday Khaalid, laakiinse ismuu dhiibine wuxuu go'aansaday inuu tago keligii gobolkaas. Waxaanu u tegay saaxiibkii Yaamid oo uu uga sheekeeyey waxa helay. Waxaanu u sheegay inuu soo kireysanayo 3 maalmood faras, kaasoo ka bixin doono 50 qaybood oo aqliya. Sidoo kale waxa uu u sheegay inuu beriba bixi doono. Dhab ahaana waxa uu kireystay Khaalid subaxii hore faraskii, waanu safray. Run ahaantii masaafada u dhexaysa labada gobol aad ayay u dheeray. Dhowr jeer ayaanu dhexda kusii nastay. Adceeddii baa gabaabsi noqotay. Habeenkii ayaana la gaadhay. Waxaanu soo gaadhay Khaalid duleedkii magaalada. Faraskii ayaanu ka degay, waxaanu ku dhammaystay intii u dhinnayd socod. Magaaladii ayaanu soo dhex galay. Waxaanu ka yaabay farqiga u dhexeeya guryaha, oo waxaa ku yaalay magaalada guryo waaweyn iyo mid dhexdhexaad ah iyo mid yarba. Waxaa kaloo uu yaabay markuu arkay Khaalid dadka magaalada oo ciyaaraya oo muusig tumanaya. Waxaanu dadka weydiinayay ninkuu rabay, isagoo u sheegay tilmaamihiisa, laakiinse may jirin cid u sheegtay. Habeenkii oo dhanna sidii ayuu ku dhaafay. Aroortii dambena waxa uu sugay Khaalid intay soo baxeen dadkii magaalada ku noolaa oo ay soo kacayaan, laakiinse may soo kicin. Gobolkii ayaa dhacay, habeenkii ayaana soo galay. Markaasay bilaabeen inay dhinaca magaalada usoo wada baxaan. Isla markaasuu bilaabay inuu weydiiyo kitaabkii mar labaad, laakiinse markan waxa uu weydiinayay dadka waaweyn, isagoo rajeynaya inay waxuun ka gartaan, laakiin waxba kamuu faa'iidin. Aad ayuu u murugooday Khaalid. Meel ayaanu iska fadhiistay ilaa uu maqlay qof u yeedhaya. Markuu eegayna wuxuu arkay gabadh ka dalbanaysa inuu raaco, laakiinse wuu diiday, waayo daal ayaanu dhaqaaqi karaynin. Balse waxay doontay inay ku khasabto, waanu ku xanaaqay isaga oo leh, igadaa gabadh yahay, ma sidaasaad lacag ku rabtaa adoo kalaa ceebeynaya Sikola? Gabadhii ayaa ku jawaabtay, ceebeyn ah, ugu yaraan waan dhaamaa qof aan ogahay oo aabihii u dilay siduu u dhaxlo, ugu dambayn aan waxba ka dhaxlin kitaab xuna uu aabihii haystay 20 sano oo keliya mooye. Wuu istaagay Khaalid, waanu soo noqday. Waxaanu weydiiyey gabadhii, yaa dilay aabihii? Maxaad se ka sheekaynaysaa? Muxuu yahay se kitaabkaad sheegaysaa?
Gabadhii ayaa ugu jawaabtay, waan ku soo tusayaa haddaad rabto, laakiinse waa haddaad isiiso 20 qaybood oo aqliya. Uu siiyey Khaalid waxa ay rabtay, waanay soo tustay gurigii ninka. Kadibna waxa uu ku garaacay albaabka. Waxaa ka furay wiil 20 jira, waxaanu weydiiyey, yaad tahay, maxaad se rabtaa? Khaalid ayaa ugu jawaabay, ha cabsanin, waxba kuma yeelaye. Waxaanu ku yidhi Khaalid isagoo hadalkiisii sii wata, waxaan maqlay inaad haysatid kitaab aad aabbaha ka dhaxashay oo uu 20 sano haystay, ee ma runbaa? Ninkii ayaa ku yidhi, haa waa run, ee maxaad rabtaa? Khaalid ayaa ku yidhi, maya ogashaa inaan soo galo gurigaaga si aynu u wada hadalno, waxaanan ku siinayaa 5 qaybood aqliya haddaad iga ogolaato. Ninkii ayaa ugu jawaabay, waan ogolahay, laakiin waa inaad horey soo dhaaftaa, waayo ma jecli dadka qalaad. Guriga ayuu galay Khaalid isagoo ka yaabay faqriga iyo yabaalka ka muuqda ninka iyo gurigiisaba. Waxaanu weydiiyey, ma runbaa inaad aabbahaa dishay? Ninkii ayaa ugu jawaabay, haa waa run, anaa dilay, waayo waxaan faqri ahayn imuu soo jeedin, waxaanan u malaynayaa inay hooyaday u dhimatay sababtiisa. Khaalid ayaa weydiiyey, oo hooyadaana may dhimatay? Ninkii ayaa ugu jawaabay, haa, beri hore ayay dhimatay oo maba xasuusta sida ay u ekayd. Khaalid ayaa weydiiyey, oo adigu magacaa, aabbahaana magicii? Ninkii ayaa ku jawaabay, Hilaal baa lay dhahaa, Hilaal Xusni, isagaana ii bixiyey magaca. Khaalid ayaa yidhi isagoo yaaban, oo magaca aabbaha ma Xusniba? Ninkii ayaa ugu jawaabay, haa, maad garanaysaa. Uu ilmeeyey Khaalid, markaasuu ku jawaabay, aabbaha qariib ayuu ku ahaa halkan, waxaanu yimaaday meeshan 27 sannadood ka hor. Su-aal ayaan ku weydiinayaa Hilaalow, aabbahayo hooyadaa marna ma kaaga sheekeyn godka Foorek iyo Masar iyo sida ay ku yimaadeen halkan? Ma dareentay inaynu isku egnahay? Ma dareentay in labadeena cod isku eg yihiin? Adigu waxaad tahay Hilaal Xusni, anna waxaan ahay Khaalid Xusni, walaalka ayaan ahay, qofka aad dishayna waa aabaheen, oo adigu sikoole ayaad ku dhalatay. Uu xanaaqay Hilaal, waxaanu doonay inuu guriga ka saaro, laakiinse Khaalid ayaa dejiyey. Waxaanu u sheegay inuu rabo kitaabka uu hayo, haddii uu helana uu waddankiisa ku laabanayo. Hilaal ayaa ku jawaabay, haddaad rabtid kitaabka waa inaad iibsato. Khaalid ayaa weydiiyey, imisaad ku rabtaa? Xusni ayaa ku jawaabay, waxaan arkaa inaad xoog ugu baahan tahay, sidaas darteed haddaad rabto inaad kitaabka qaadatid waa inaad siisaa 400 oo qaybood oo aqliya. 400 ah? Aad ayuu la yaabay Khaalid. Wuxuu dalbaday ninkaasi, haddana uu ku khasbanaa inuu bixiyo, laakiinse muu haynin. Waxaanu ka dalbaday inuu siiyo muddo 2 bilooda oo uu ku bixiyo lacagta. Wuu ka aqbalay Hilaal, waxaanu ku yidhi, waan ogolahay oo waan ku sugayaa 2da bilood, laakiin haddaad 2da bilood ku keeni weydo waan jeexjeexayaa kitaabka. Maalin walbood kasoo dambaysana waxaan jeexjeexi doonaa 10 beij oo ka mid ah kitaabka. Xataa haddaan gebigiisa wada googooyo waxba ima taraya aniga, ee wakhtiga iska lumina oradoo ku noqo meeshaad ka timid, kana soo gaadhsii wakhtiga aan kuu qabtay. Wuu ka soo baxay Khaalid, waxaanu soo dhex maray magaaladii isagoo isku buuqsan. Ma wuxuu ka murugoonay inuu walaalkii dilay aabbihii, mise uu farxi oo waxa uu helay kitaabkii? Laakiin si kastoy ahaataba hadafku u socdaa mid unbuu ahaa, waana kitaabka. Intaa kadib Khaalid waxa uu kaxaystay faraskii, waxaanu ku noqday gobolladii koonfur iyo balaygii agtiisa. Markuu soo gaadhay barkadiina waxa uu sikadiisa u arkay dabka shidan.